Assalaamu calaykum. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Like-ta iyo subscribe-ta. Runtii waxyaabaha cajiibka badan oo inta badan kusoo maraya waxaa ka mid ah, yacni dadku xanuunkooda markay kuu sheegaan beerkaa ku huraya. Xaqiiqatan intaan ku jira barnaamijkan, inta qof ila soo xiriirto, rag iyo dumar ah, xanuunada ay kaaga sheekeynayaan midba midka kale waa ka daran yahay. Kii aad maanta aragtay beri kan kusoo marayaba kasii daran kii beri aad aragtay, kii shalay aad aragtay. Maxaa yeelay dad waxba kusoo maraya xanuunkoodii qaabkay u cabirayaan, yacni ilin u cabiraya, iyagoo ooyaya kula hadlaaya, iyagoo ooyaya ay ilintu da'aysa kula hadlaaya. Dareemaysaa qof xanuunsan oo qaabka wax u cabirayo iyo qaabka u sheegayo, isagoo weliba kuu raacinayo. Ma jirto qof aan weli u sheegay dhibka weyn. Maxaa yeelay markii aan dareemay, aan is idhi video fara badan aan soo dhigta, aan daawaday, markaasaan gartay, aan is idhi bal wadaadka la wadaag. Runtii waxyaabaha bulshada inta badan haysta oo aan soo gudbiyo waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu igu yidhi xanuunkiisu waxa weeye ummaddu dhan ba isoo fiirinaya, masaajid baan gelayaa, ummaddu dhan waxaa moodaa inay soo fiirinayaan. Fiirinta ay soo fiirinayaanna yacni waa isbedelaya. La soco, waxa qalqaaliye ee naftiisa wax u sheegaya waa wax ku dhex jira xanuunka ruuxiga wey. Dadka ummaddu iyagoo aan la haysanba, lamaba haysanba ninka baa waxa ummadaasoo dhan fiiradeediiba wadnaha la garaacaya, ummadduna ma jeedaan, la soco. Laakiin waa wax lagu borogaraamiyey ee lagu celceliyey, ilaa waa lagu soo fiirinaya. Yacni aadba moodo ninkaas inuu si gooni ah ee waxyaaba u sameeyey, ficil gooni ah oo ummaddu ay diidan tahay, nacsan tahay, ku ceeboobay inuu fiirinayo oo kale. Yani wuxuu leeyahay masaajidka markaan galo xataa ummaddaas inay soo fiiriso un xataa xanuun baa ka qaaday, waa ku xanuunsanaya. Yacni sibaa dareenkaygu si kale u yahay. Asxaabta aan la joogo, bulshada aan la joogo, diiqad iyo ciriiri baan ku dareemayaa. Fiiradooda waa dareemaysaa qof fiiro la fiiriyey kaga cararay ashyaa fara badan, kaga cararay hawlihiisii, kaga cararay shaqadiisii, waa dareemaysa. Marka ninkaas wuxuu ka cabanaya arrinta horena waxaa usoo sheegay, aan inta badan aan soo sheegaa, yacni dad yidhi shiikhu anagu socodka marka aan soconaynaba baa moodaa in bulshadiina loo soo, yani indhahooda lasoo jeediyey, bulshadii in indhahooda ayna fiirinayaan baa moodaa. Marka ninkaas intaas oo soconayo meeshiis u socdo, yacni wax fara badan bay lagu dhuraya oo loo sheegaya. Qaybtood waxayba sheegeen istaagga qof aan la istaagaynaba laguhuna jareeyaan. Aan eegno commentigii dhanka iyo TikToka si aan u ogaano yani waxaan ka warramayno. Gabadhan waxay tidhi iyadoo hadlaysa arrintaas sheegaysa, kula mid baan ahay, waa jincaashaqa, xataa aniga isyasa oo isdhaha inankan uma qalmaysid. Yacni gabadhan waxay leedahay guurkii arrimo noocaasi ka hadlaysaayo, jincaashaq baa haysta, anigii baa isyasaayo bay tiri. Oo yacni qof kasta oo la soo xiriira ku ma garatay inankan uma qalmayso bay leedahay. Ma fahanta warka? Inanka kan umaba qalanto, adigu wax liita unbaa tahay, waa isyasaysa, waa isliiday, halkaasaa la maraya. Waa xanuun. Jincaashaquna waaba hawlihiisi inuu guurkaa xiro arrimo fara badan. Dadka qayb ka mid wuxuu ku mashquuliya arrimo fara badan, fikirkooda iyo xumaan fara badan ka buuxa. Dad dantoodii baa laga seejiyey, dhinac laga mariyey. Marka gabadha tan hadda waxay leedahay guurba markii la yidhaahdo ninkii uun baan u baqaa anoo isdhahaya uma qalanto, wuu qiimihiisa sarreeya, adna waa hooseysaa. Yani erey adag wey. Allah caafiyo, dembigeeda Allah dhaafo, caafimaad Allah siiyo, culayska Allah qaado. Walaalay, si degdeg isku cilaaji. Waan dareemayaa gumaystaha qarsoone jincaashaqa la yidhahda xaaladiisa. Ninkaana wuxuu yidhi aniga 7 aayadood ayaan akhriyaa, intaas ayaa aqaanaa, kolna waa dhegeystaa. Maasha Allah, kugu filan. Allah ku barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Shayaadiinta shartooda Allah kaaga xijaabo oo kaaga xiro. Khayr.
Adduun iyo mid aakhirana Allah kuu sii daayo. Okay. Suuratul Baqara maad iga soo sheegtid, sheekhow? Riyooyinka soo sheekay, yani riyada ya riyooyinka Suuratul Baqara. Okay, aad yahay insha Allah. Assalaamu calaykum sheekh, aniga maalinka aan xiriir samaysto uun baa warwar iyo isku buuqaa. Waxaan dareemaa inay noloshii igu adag tahay. Inaad iga soo jawaabto ayaan rajeynaya. Allah ku barakeeyo. Waxa kuu keenaya xanuunada ruuxigaabaa qabtaa oo jincaashaqu loo badinayo. Inaa isbaartaa fiican oo qeybteeda la xiriirto lamarka barofeelka saaran oo ay soo baarto waa kuu fiican. Marka walaalay, xanuunada noocaasa keena inta badan buuqa qofka u keena inuu dib dhaco, ama il buu qabaa, ama uu sixiran yahay, ama jincaashaq buu qabaa. Aad iyo aad. Qoftan waxay tiri 15 sano xanuunsanaa, sidee kula soo xiriiraa walaal? Okay, lamarkaan kuu qorayaa, halkana lamarka kugu qoraya. Allah kuu barakeeyo. Meeshaan ku jiro waa TikToka, meeshaan ku jiro. Okay, lamarka marka waa kaa. Okay, gabadhan waxay tiri hal fadhi baan jeclahay inaan ku dhameeyo suurad kasta. Alxamdulilah, waa fadli gooniya, Allah kuu fududeeyo. Siciid wey, Sheekh Siciid wey. Aniga Qur-aanka waan xifdiyey, la soco. Waxaa hadlaysa gabadha Isra la yidhaahdo. Qur-aanka waa xifdiyey, laakiin hadda wuu igu adag yahay inaan Qur-aan akhriyo. Kitaabka inaan soo qaato culays waa liiga saaraa. Dad badan waa aniga hore sheegay, dad badan oo madaarista fadhiyaa jiro, macallimiin oo xifdisan oo hayo Qur-aankii, laakiin aan soo qaadan. Intay ciyaalka u marinayaan maahane, si kale aan u soo qaadin. Shaqadaasuu ku jira, Qur-aan buu akrinaya, waa khayr iyo barako, laakiin Qur-aan si gooni isagu usoo qaatay, la fadhi la sameeyey ma jirto. Inta badanna way cabanayaan. Wax badanna waa arkay dad badan oo Qur-aanka xifdisanoo ila soo xiriira xanuunada noocaasa. Markaan baaray xanuunada noocaasa laga warkuu cadiy. Okay. Sheikh, Albaqara waan akhriyey, imase jawaabaysi? Baqara waan dhegeystaa laakiin ma baranin. Akhriso, dhegeyso, maasha Allah, kulli waa barako, Allah ku barakeeye. Maxay tiri? Allah hana wada caafiyo, waa imtixaan. Aad iyo aad, Allahna caafiyo dhammaan. Jazaaka Allahu khayr sheekh, adiga Allah ku barakeeyo, sidaa khayrka noogu dhiirigelinaysid Allah ku barakeeyo, wanaaggaada Allah badiyo, kor ha lii qaado. Aniga 10 bog baa ma dhaafi karo, haddaa isdhaho dhaafi adayg ayaa igu noqotaa. Walaal, aniga maxaa sameeya? Walaalow, inaan kugu jawaabaan jeclahay dabcan, inaan videogaada soo qaataan rajeynaya. Videogan kaa soo qaata, sidee ku xigtiya waa soo qaatay. Dhowrka qodob waxaan usoo qaatay dadka yani cabashadoodii, dadku inay ka cabanayaan arrimo fara badan, marna culays laga saaray Qur-aanka Kariimka, tasbiixda laga saaray. Qofka kan waa khayr jecel yahay, maanta inaan ku caanano oo dhahno maxaa u samayn weyday? Qofka kan waa wax haysta. Dadka khayrka loo furay, Ilaahay subxana wataala u furay, waa u macaanaaday, waa u macaanaaday. Adiga waxaa laga yaaba isagoo kuu macaan maalin ama habeen aad xanuunsatay oo xoogaa si kale jirkaa dareemaysay, in habeenkaa wax badan aad fahmayso oo isle ni dadka wax badan laga xiray ama dadka culays fara badan uu saaran yahay matabtaan oo kale ah. Laakiin waxa adiga ku dejinayo, ku qaboojinayo waa Qur-aanka Kariimka iyo tasbiixda, istikfaarta, khayraadka, barakadaas. Marka waxaan leeyahay dadku inta badan oo inta soo hadasha waxaa ka badan inta aan soo hadlin oo aamusan oo xanuunkaa ku aamusan oo la'ba yani cid ay u sheegtaanba. Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala, caafimaad Allah ugu bedelo. Balanteena marka waxa weeye Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo Qur-aanka in la joogteeyo, la akhriyo. Innagaa ku badbaadayna adduun iyo aakhirana, innagaa ku badbaadayna. Haddaan qaadano barako adduun baan heli. Ilaahay subxana wataala wax kasta waa noo fududeeya, walwal ma leh, buuq ma leh, maxaa yeelay wax kasta waa ula laabanaysaa. Marka kitaabka Qur-aanka ha loo laabto, Allah di barakeeyo, hana la qabsado. Adoo dhididaya, adoo candhuufta ku da'ayso, cirarka ku da'ayo, dhexdaad xiranaysaa. Adoo ilmaynaya ee la ilmaynaya xanuun baad kitaabka Qur-aanka akhrinaysaa. Adoo khushuuc waayey ee la ilmeynaya murug iyo ciil baad akhrin. Allah ku barakeeye. Waqti badan baan jeclaa inaan wax falanqeeye, leegta higa ilaawin.